Isbaar ma la dhiganaya xilligan la joogo? Marna ma la ogolaan karo. Liibaan Cabdi Warsame, walaal, waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan eena daawanaya. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Runtii waa nasiib darro, wax la isku haysto waa dhaqaalo oo lagu ciyaaraya carruurta Soomaaliyeed futurekooda iyo noloshoodii ay noqoto maanta inay gorgorta noqoto xagga dhaqaale oo wax laga raadiyo. Waayo, waxbarashada sideeda waa lama taabtaan xagga markay timaado caafimaadka iyo waxbarashada. Dowladdan xukuumadda waa xukuumad shacab ah, waxay u adeegtaa shacabka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray tariifooyin oo runtii aan waafaqsaneen shuruucda dalka iyo qaanuunkan u yaallo sideeda. Waayo, 19 wuxuu soo saaray oo ah tariifo. Tariifadu waxay tahay, micnaheed aan ka wadaa, lacag jaangooyn ah laga qaadayo canshuur ardayda Soomaaliyeed meel loo waxbaranayo gobolka Banaadir. Waxaa jira heshiis oo dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Heshiiskaas oo aas-aaskiisa sal u ahaa in maamulka gobolka Banaadir uu la wareego iskuulaadka 24 iskuul oo ku yaalo gobolka Banaadir, sidaas darteedna ay baxshaan adeega mushaaraadka macallimiinta iyo daryeelka carruurta iyo dayactirka iskuulaadka. Wasaaradda heshiiskii ay wada galeen ayaa wax ka noqday, dib loogu soo noqday, cabashooyin ka yimaadeen oo laga cabanayo macallimiintii mushaaraad la'aan, dayactir la'aan iyo intii ay ku heshiisay wasaaradda waxbarashada iyo maamulkii gobolka Banaadir ay kasoo bixi weyday maamulkii gobolka Banaadir. Sidaas darteed Sebtembar 1deedii ayaa wasaaraddii waxbarashada dib ugu soo noqotay 24kii iskuul ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir ee kusoo wareegtay gacantii wasaaradda waxbarashada. Mar alla markii wasaaradda waxbarashada gacanteeda kusoo wareegtay ayaa waxaa lasoo saaray tariifooyin oo caddeynayo in la qaado mushaaraa, la qaado canshuur 19 qodob. 19kaas qodob oo canshuur waxay ka mid tahay oo laleeyahay shahaadada dugsiga dhexe qofka markuu qaadanayo waa inuu baxshaa $15. Warqadda dhibcaha transcriptka waa inuu baxshaa 15. Shahaadada xanaanada waa inuu baxshaa $10. Warqadda caddaynta baasaboorka heer waxbarasho waa inuu dhiibaa 15. Warqadda caddaynta heer waxbarasho waa inuu dhiibaa $25. Warqadda beddelka ardayga waa inuu dhiibaa $10. Kaarka imtixaanka waa inuu dhiibaa, roll numberka waa $15. Kaarka imtixaanka shahaadada roll numberka dugsiga sare waa inuu dhiibaa $10. Ruqsada waxbarashada ee dugsiga sare waa inaa baxshaa $200. Ruqsada waxbarashada jaamacadda waa $1000. Ruqsada waxbarashada jaamacadda caalamiga ah waa $2000. Ruqsada waxbarashada macadka waa inuu dhiibaa $500. Ruqsada waxbarashada macaadiga caalamiga waa inuu dhiibaa $700. Ruqsada waxbarashada dugsiyada caalamiga waa inuu dhiibaa $1000. Ururka waxbarashada waa inuu siiyaa $600. Dugsiyada xanaanada waa inay dhiibaan $200. Educational agency waxaa la dhahaa jiro $1000. ID ardayga waa $10. ID-ga macalimiinta waa $15. De meeshii waxay noqotay meel ganacsi ah oo lacag laga raadinayo waxbarashadii. Waa nasiib xumo runtii maamulka gobolka Banaadir inuu taleefooyinkaas uu xareermarsan sharciga iyo qaanuunka uu soo saaro. Waayo, weli lama sheegin arday waxbarasho caalamka meeshay noqota in la kabo oo wax la siiyo, ardayga la dhiirigeliyo. Qaaraa jiro $100 qoys qaato, maxay bixinayaan lacag? Qaaraa jiro oo waxbana aan qaadin, doonaya carruurtooda inay wax bartaan. Sidee intaanoo qarash loo bixinayaa? Runtii waa nasiib xumo in lacagtaan meeshay aadayso oo ma qasanada dhexey ku dhacaysaa, ma wasaaradda maaliyadda aadaysaa, xaggee u socotaa waxaan lacag la saaray? Wasaaradda waxbarashada runtii waxay soo saartay warqad Sebtembar 1deedii ee leedahay: waxaan dib ugu soo ceshanay dhammaan heshiisyadii aan galnay, la galnay maamulka gobolka Banaadir. Heshiiskaas oo ahaa kasoo bixi waayey dhinacooda kasoo bixi waayey, means ay siin waayeen wixii lagu ballamay. Maanta ardayda Soomaaliyeed oo maanta xaaladda iyo duruufaha adag lagu soo jiro, oo Soomaaliya dagaal markuu burburkii dhacay rag baa u istaagay, iskuulaadka badbaadiyey, waxbarashada badbaadiyey, arday soo saaray.
Shahaadooyin jaamacado ilaa heer jaamacad ay gaarsiiyeen, iskuulaadka sidooda ay weli ay yihiin, oo runtii aan dhihi lahaa oo habboon in runtii la abaalmariyo. Daladaha waxbarashada runtii FBNs, rag dad badan ayaa runtii u istaagay, ganacsado badan runtii kaalmeeyeen in ardayda Soomaaliyeed oo fii sabiilillah u shaqaynayeen maantana inay noqoto meel ganacsi ah, in beec mushtar laga beec mushtaro waxbarashadii. Taa waxaan dhihi lahaa inay ka waantowda maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda waxbarashadana waxaan dhihi lahaa runtii inay dadaalka ay wadaan oo ay garab taagan yihiin ururada waxbarashada gobolka Banaadir, ururada waxbarashada jaamacadaha ee gobolka Banaadir, ururada waxbarashada ee Soomaaliyeed, runtii civil society-ga Soomaaliyeed dhammaan iyo bulshada Soomaaliyeed kulli waxay garab taagan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo hanaanka wanaagsan ee wax u wadaan. Marna lama ogolaanayo tariifooyinkan iyo sharci darada ay soo saartay wasaare maamulka. Arrintan waa arrin runtii nasiib dare ah in ay noqoto gorgorta inuu galo waxbarashadii gobolka Banaadir, in gorgorta noqdo, in isbaaro loo dhigto, la yidhahdo habaanba lacagta hadday dhiibi weydo, ama in maamulada arrimaha bulshooyinka in lagu khasbo lacagahan inay baxshaan, ama lagu khasbo in meelo la geeyo macallimiinta oo lacaga laga qaado. Ma isbaaraha isbaara ma la dhiganaya xilligan la joogo? Marna ma la ogolaan karo. Waxaa jiro dacwooyin maamul ah, waxaa jiro nidaamkeena sharcigu uu caddeynaya, si cad u sheegaya yaa iskale awoodana, yaa iskale awoodda male. Way caddahay, dastuurkaa sheegaya, qaanuunkaa sheegaya in wasaaradda waxbarashada ay leedahay. Taa mugdi kuma jirto. Mana la ogolaan karo in isbaaro loo dhigto waxbarashadii gobolka Banaadir, marna lagama yeelayo. Wasaaradda waxbarashada iyadaa iskale fulinta iyo jaangooynta waxbarashada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir iyo gobollada dhammaan, sida ay u jaangooynta ay u leedahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarad dhammaantooda ayagaa iskale. Waxaa laga hadlaya waa jaangooyntii guud ee waxbarashada Soomaaliyeed. Dad inay isbaaro dhigtaan ee dhaan lacag haddii la qaadayni wax shaqeynaya maaha, marna lagama ogolaan, waana lala xisaabtamaya. Taa sharcigaa la isla aadayaa. Lacagaha marka la qaado waxaa la rabaa dib in loogu soo celiso bulshada Soomaaliyeed. Lacagahan oo adeega bulshada oo laga qaadayo shacabka, waxaa la rabaa in waddooyinka, biyahan aad aragtay jidadka fadhiya, Ceelqalow haddaad aragtid, haddaad aragtid number 4, haddaad aragtid Ceelgaabta, haddaad aragtid degmada Hodan waxa jidadka ku goosan, haddaad aragtid Wardhiigley, haddaad aragtid maamul gobolka biyaha, meel walbo waddanka wuu rafaadsan yahay. Lacagna waa la qaadaa, xaggee la geeyaa? Ma hadda haddana iskuulaadka loo soo dhigtay in haddana lacag laga qaado oo sidaasoo kale loo dayac oo loo daryeelo xumo oo la sameeyo? Taa marna ma suurtoobayso, mana laga ogolaanayo. Waxaa la rabaa in isla xisaabtan inuu jiro, isla xisaabtan inuu jiro. Lacagaha oo la qaadayo maamulka gobolka la gaadayo, waxaa la rabaa hanti dhowrka guud, xisaabiyaha guud, khasnad inay ku dhacdo, inay isla xisaabtan jiro. Ayaa dhexdaas waa aragtay cabashooyinka jira, khasnadii akoon kalaa la furtaa, lacag lagu shubay. De meesha waxaa la rabaa, waxaa jira waxaa runtii maskaxda aan galayni, wax socdo ma laga yeelayo ardayda in maanta ay noqoto waxbarashadii oo aas-aaska u ahaa bulshada Soomaaliyeed in isbaaro lacag loo dhigto. Berrin haddana waxaa soo socota caafimaadkii. Ayaan dhexdaas waxaan maqlaynay isbitaalada in dib hana loogu soo wareejiyo, iskuulaadkii dib hana loogu soo wareejiyo. Maxaa la wareejiyaa? Wasaaraddii yaa ku wareejisay ee diyaar u ahayd ee dhahdo waa tahay 24-kan iskuul maamul oo qabo oo qalabay oo wax ku qabo. Jid cidlaa looga dhaqaaqay, jidadkiyaa burbursan. Haddana waxaa la leeyahay caafimaadkana lagu soo wareejiyay, caafimaadkana mashiinadii wixii o dhan maa la qaribayaa. Ummaddan xaggee u socdaa? Xaggee la rabaa? Hadda haddaad fiirisa adeegyada oo caafimaadka iyo waxbarashada, gorgortan inuu galo maba ahbo, waxyaalaha aan wada hadal geli karin weeye. Caafimaadka, waxbarashada, biyaha, intaas waxaa la rabaa in runtii xanaanadooda gacan bir adag lagu hayo oo subsidize lagu sameeyo, dadka inay free ku helaan ama inay ku helaan qiimo aada u jaban oo runtii aqligal ah. Maaha in laga dhigo meel ganacsi. Jidadkan aad aragtay maanta biyaha lama mari karo, waa la fiirsanayaa. Roob yar hadda oo magaalada waad aragto see tahay xakameynta Hodan, bal tag, bal fiiri, jidad dhanaa iska hoolal ah, waxba lagu qaban, guryahana waa la garaacaya, waxa lacag ha la keeno. Markii adiga lacag lagaa qaado canshuur, qof kastoo muwaadin waa waajib inuu baxshaa canshuurta. Canshuurta micnaheeda maxay tahay? Canshuurta aan kaa qaado aan kuu adeega weeye, aan kaa qaado aan wax kuu qabto, aan kaa qaado aan guryaha iyo jidadka iyo adeega bulshada iyo waxbarashada iyo aan kugu shaqeeyo. Haddaad qaadato aad meelay ka baxda aan la ogeyn, haddaad qaadato aad waxqabasho aysan jirin, haddaad qaadato ay weli dayactir uu jiro, waa la isweydiinayaa waa maxay Ma lacag keliya waa la qaadaya, dibna looguma soo celinaya bulshadii? Hadda taa waxaa kasii darnaatayba ardadii yaryaraay baa laleeyahay lacaga hala keeno, iyadana sidoo kale waa la rabaa inaan dib loogu soo celin. Ma suurtoobaysa, walaalle. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, isla xisaabta waa inuu jiraa, isla xisaabta waa inuu jiraa. Waxaan lacag la qaadayo oo maamulka qaadayo, xaggee maxaa wax lagu qabtaa? Ayaan dhexdaas waxaa laga cabanayay shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir mushaar lama siiyo. Waxaa lacag la qaadayana waa aragtaa space politica marmar la galaya arrimo siyaasadeed. War siyaasad waxaa ka muhiimsan shacabka in dib loogu celsho lacagihii, jidadka loogu shaqeeyo, iskuulaadka loogu sameeyo, waxbarashada loogu adeego. Ardaydii macallimiintii bixin waayey mushaaharaadkii. Hadda waxaa le tariifooyinka lacag hala keeno. Taa marnaba lama ogolaan karo ayaan leeyahay. Wasaaradda waxbarashada runtii way ku mahadsan tahay hawsha culus ay wado.